Iyadoo xaaladda guud ee ammaanka magaalada Gaalkacyo oo xarunta gobolka Mudug muddooyinkii ugu dambeeyey laga deyranayay, ayaa haddana haatan waxaad moodaa in isbeddel dhinaca ammaanka haatan laga gaadhay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inkastoo isbeddelkaasi uusan ahayn mid ku taagan cagab buuran oo ay wadaan maamulka gobolka Mudug iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada weynta ku dhaqan gobolkaas Mudug. Dhowaan waxaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug aan booqasho ku tegey aan waraysi kula yeeshay gudoomiye ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo Daahir Maxamed Muuse, wax ka weydiiyey xaaladda guud ee ammaanka Gaalkacyo sidee haatan ay tahay iyo weliba qorshe maamulka gobolka Mudug ay wadaan oo la doonayo in xaafadaha magaalada Gaalkacyo lagu sameeyo ciidamo madani ah oo ka shaqeeya ammaanka guud ee har iyo habeenba xaafadaha magaalada Gaalkacyo ay ka kooban tahay.
Maadaama uusan jirinin ciidan boolis oo awood badan leh oo magaalada ku baahi kara, magaaladuna ay weyn tahay, tayada ciidan oo boolis joogtana ay wax kooban tahay, waxaan samaynay ciidan madani ah saddexda xaafadood oo magaalada, Garsoor iyo Israac iyo Horumar intaba ka wada shaqeeya. Ciidankaas waxaan ku kordhinay bishaan hadda ciidan 200 ah oo madaniga ka mid noqonaya, iyaguna ka sugi doona amniga oo ka qayb qaadan doona amniga sidii loo xoojin lahaa, iyagoo iskaashi lana shaqeynaya booliska, wixii dambiile ay soo qabtaana keeni doona saldhigga booliska. Ciidamadaas waxay hoos imaanayaan dhammaantood maamulka, sababtoo ah ciidan aan maamul hoos imaaneyn wuxuu noqonayaa maleeshiyaad. Ciidankaas waxay ka amar qaataan, hoos yimaadaan, waxay soo qabtaan u keenaan, waxay soo basaasaan u keenaan, intaba waa dowladda.
Ma jiraan ilaa iyo iminka cid aad u haysaan dadkan dilalkii hore ee ka dhacay gobolka Mudug, dadka shacabka ahaa, ganacsatada ahaa, caanka ahaa, dhergaradka ahaa ee dilay oo maxkamadda soo tagay, maqaar ku jira xabsiyada, ma jiraan aad noo sheegtaan?
Waxna intii aan xilka haynay annagu oo shaqaynaynay bay ahayd, waxna wixii ka horreeyey bay ahayd. Wixii ka horreeyey kolley maamulkii iyo dowladdii xilligaas talinaysay ama shaqaynayey ayaa kiisaskoodii u gudbiyey maxkamadaha ama u yaalaan, waxay ka heleen iyo wax loo soo qabtay. Intii aan shaqaynaynay waxyaalihii dhacay cidda wax loo hayana waa jiraan, kuwana booliska ay ku daba raadinayaan oo dabagalka hadda ay wadaan way jiraan labadaba, kuwana way xiran yihiin oo tuhum qofku markii uu la qabto ama waxaa ku caddaada ama tuhum buu noqdaa. Baaritaan baa socda hadda, dad baana u xirxiran.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaan weydiiyey su'aal ku aadanayd sababta keentay in dalalka qorshaysan iyo weliba dadka madaxda lagu dilaya gobolka Mudug inta badan soo celceliya, waxaanu ku jawaabay gudoomiye ku-xigeenka.
Qorshaysan ay dhacaan, ama ha noqdeen kuwa kooxo gooniya ama ha noqdeen shacabka hubaysan laftigiisa oo hubkii haysta oo aanooyin qabiil iyo waxyaalo badan ay yimaadaan. Sida ogsoon tahay hadda waxyaalaha ka shaqeeya gobolka waxaa ka mid ah ciidan amni oo ka roonda, ciidankaas oo ka shaqeeya magaalada dhammaanteed amniga suga oo iskugu jira boolis, daraawiish iyo ciidanka dowladda hoose intaba. Ciidankaas waxay ka shaqeeyaan amniga magaalada. Waxay roondo bilaabaan 11-ka galabnimo ilaa 11-ka subaxnimona shaqadaas si joogta bay u wadaan. Waxaan odhan karnaa wax weyn ayaa iska bedelay deegaanka nabadgelyadiisu oo wax badan oo la isku hadlay.
Daahir Maxamed Muuse, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna duqa degmada ee magaalada Gaalkacyo, ayaan weydiiyey su'aal ku aadanayd sababta keentay in loo hanjabo shirkadaha korontada iyo biyaha ee magaalada Gaalkacyo, walow baalayaasha waaweyn ee korontada magaalada Gaalkacyo ee bilicda gobolka Mudug soo jiitay leerarkoodii la dambeeyey kadib markii loo hanjabay shirkadaha ama shirkadda korontada ee magaalada Gaalkacyo, waxaanu ka hadlay arrimahaas.
Siday ogsoon tahay waxaa dhacay shirkaddii korontada waa loo hanjabay, kadibna way damiyeen dabkii. Nasiib darro may suurtagelinin inay qoladaas shidaan. Annaguse tasiilaadkii dowladnimo waa u ballan qaadnay in ciidan ay heli doonaan ama ay diyaarba u yihiin amniga suga, xaruntooda ha noqoto, steeshinadooda ha noqoto intaba. Sidoo kale shirkadda biyaha iyana way ku ammaanan tahay, way hanjabaad intaa la mid ah loo soo diray, iyaguna waxay ku adkaysteen inay ku kalsoon yihiin dowladdooda iyo shacabkooda, aysan wax goyna ama wax joojina aysan keenaynin. Annaguna waa garab istaagnayn, waxaanan ballan qaadnay in amnigooda sugi doono. Sidoo kale shirkadda korontada waxaan u ballan qaadnay oo haddana la taagannahay inaan amniga sugayno, waxaanan ka codsannay inay sii daayaan korontada baalayaasha ay damiyeen. Waxaa hadda dansan waa baalayaasha keliya, korontada kale si saxay u shaqaysaa, iyadana waraaq baan u qornay inay sii daayaan dabkaasa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaan weydiiyey bal sida lagu gaari karo nabad waarta oo ka dhacda guud ahaanba magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo weliba ammaan buuxdo shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ay isku halayn karaan, waxaanu mar kale uu ku jawaabay gudoomiye ku-xigeenku.
Waxaan aaminsanahay hadda shaqada aan wadno haddii aysan wax kale oo dhibaato aysan ku imaanin in badan isbeddel ku samayn doonto, amniguna uu ku xoogsami doono, sababtoo ah shacabkii waxay garteen Oo baraarujintii lawatashi markaan la samaynay inay u baahan yihiin nabadgelyo, nabadgelyaduna ay ku timaado midnimo. Midnibaa la muujiyey, shacabkii wuu shaqaynaya, dhammaantood waa taagan yihiin, maamulkay la shaqaynayaan, waxay arkaan oo dhibaateynaya ama kiisas ah inay usoo gudbiyaan, sidoo kale inay garab siiyaan, awood siiyaan, power siiyaan maamulka bay diyaar u yihiin. Maamulkuna wuxuu go'aansaday inuu wax ka qabto si dhibliya, iyadoo la raadinayo tasiilaadka wax lagu qaban lahaa, sidii baabuurtii oo ool hore ee qaybo ka mid ay fadhiyeen inaan shan gaari hadda aan kicinay oo aan gacanta ku hayno oo boolisku leeyahay uu ku hawlgeli doono si uu gaaro meelihii loogu talagalo dambiyadu ka dhaceen. Sidoo kale ciidankan 200 ah iyo kuwii hore oo amniga iyaguna waxay ka qayb qaadan doonaan nabadgelyada gobolka ama degmada aan wax ka
Ma jiraan ciidamo habeenkii howlgala oo dadka gaadiidka socodkiisa iyo bal sidaa ku socdaan hawlo habeenkii magaalada control, ma jiraan?
Way jiraan. Istabya yaalla magaalada geeskii habeenka lagu baaro baabuurta beesarka, kuwa hubka wata intaba lagu qabto. Gaariga lagu arko beersarka ama muraayadaha madow waa la qabtaa, waa lasoo xareeyaa, waana la ganaaxaa, waana laga fiiqaa. Sidoo kale wixii hub lagu qabto iyagana sidoo kale waa lagala wareegaa hubkaas oo sharciga la mariyaa. Dhammaan marka ciidankaas wuxuu ka shaqeeyaa ilaa intuu waagu baryayo 11-ka galabnimo ilaa 5-ta subaxnimo wuu shaqeynaya, si joogtaa wuu shaqeeyaa ciidankaas.
Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.